Kulanka caawo, ciyaaryahanka ama difaaca lagu magacaabo Ibrahim Konate ayaa wuxuu jawaab kulul siiyey laacibka lagu magacaabo Lamine Yamal, kadib markii Yamal uu sheegay in xulka qaranka wadanka Spain aysan wax cabsi aysan ka qabin dhigooda wadanka lagu magacaabo Faransa. Caawo ciyaar aada u xiiso badan oo semifinalka World Cupka ayaa la daawan doonaa, iyadoona xulka qaranka wadanka Spain iyo Faransa ay wada ciyaari doonaan. Yamal hadalkiisa waa loo jawaabay. Difaaca cusub ee kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo xulka qaranka wadanka Faransa, ninka lagu magacaabo Ibrahim Konate, wuxuu leeyahay Yamal waa ciyaaryahan wanaagsan, waana ciyaaryahan ay adag tahay in la joojiyo, laakiin wuxuu taagan yahay cidna ma sheegi karto cidda adkaanayso kulanka caawo markaas sidoo kale aan la ciyaareyno. Waxaan rabaa in halkan keliya aan kusoo koobo. Asaga xor ayuu yahay, wax walba ayuu ka hadli karaa, laakiin maya maya ayuu ku celceliyey. Cidna markaas sidoo kale kama cabsanayno, cidna ma sheegi karto. Keliya 90-ka daqiiqo ayaa lagu kala bixi doonaa gameka semifinalka ee World Cupka caawo. Ma Spain ayaa final aadi doonto ama xulka qaranka wadanka Faransiiska ayaa final aadi doono? Game aada u xiiso badan ayaa caawo la daawan doona, waana kulan aada u xiiso badan, iyadoona ciyaaryaanka lagu magacaabo Lamine Yamal uu horey markaas sidoo kale u sheegay in xulka qaranka wadanka Spain aysan wax cabsi aysan ka qabin xulka qaranka wadanka Faransiiska markaasi lagu magacaabo. Isbarbardhigga markaa fiirno labada xul kulamadii ugu dambeeyeyna, xulka qaranka wadanka Faransiiska ayaa laba jeer laga adkaado Isbaanishku, marna sidoo kale wuxuu garaacay tartanka xiisaha badan ee Euro, marna wuxuu garaacay tartanka UEFA Nation League. Yamal keliya waxaa la leeyahay wuxuu dhaliyey hal gool tartanka World Cupka hadda soconayo, laba jeerna wuxuu qaatay abaalmarinta man of the match ama ninka ugu fiican ee garoonka. Caabo Isbaanishka iyo sidoo kale Faransiiska, Spain waxay u socdaan mar kale inay garaacaan. 2010-kii ayaa ugu dambeysay in World Cup final ay aadaan, halka Faransiiskana markoodii afaraad 2 sano xiriira ayay doonayaan inay final aadaan, maadaama sanadkii ugu dambeeyey Argentina ayaa markaas sidoo kale ka qaaday tartanka koobka adduunka World Cupka. Marka caawa indhaha ayaa lagu wadhayaa Kylian Mbappe iyo Lamine Yamal oo mar kale is arki doono. Guulaha labada xidigna horeya kuugu sheegayo, Yamal ayaa awood badan markay timaado dhanka kooxda iyo dhanka xulalka inta kulmood ee labadaas ciyaartooy ay is arkeen. Adiga ahaan caabo ciyaartan meeqee kusoo dhammaanaysaa? Yaa guuleysan doono? Finalka yaa aadi doono? Messi wuxuu markii ugu horeeyay ka hor imaan doonaa xulka qaranka wadanka England. Wuxuu leeyahay waa markii ugu horeysay aan ka hor imaan doono xulka Three Lions England, waxaan rajeynayaa in aan ka sameeyo bandhig fiican. Messi wax kale kama hadlin arrinta Messi. Waxaa soo dhexgalay falanqeeyayaasha ciyaartooydii hore ee xulka qaranka wadanka England usoo ciyaaray, ninka lagu magacaabo Gary Neville iyo Rio Ferdinand. Su-aalay isweydiinayeen oo ah falanqeynta intay socoto. Gary Neville waxaa la weydiinaya su-aal ah: Argentine iyo Messi England ma kasoo baxayaan? Inkastoo su-aashaasi hal daqiiqa aamusnaan sidoo kale uu ka boodboodayo, oo haddana wuxuu leeyahay waxaa isku dayeynaa inaan kasoo baxno Messi iyo xulka qaranka wadanka Argentine. Taariikhda markii ugu horeysay waa la leeyahay xulka qaranka wadanka England iyo Messi inay yani iska hor imaadaan, laakiin Messi naftirkiisa wuu ka hadlay, waa la weydiiyey su-aashaas. Wuxuu leeyahay waxaan rajeynayaa in tani ay ii noqoto fursad kale oo cajiiba, maxaa yeelay Messi weligiisa yani kaga hor imaanin xulka qaranka wadanka Three Lions ama Ingiriiska ama England markaas sidoo kale lagu magacaabo. Habeen dambe kulan aada u xiiso badan indhaha lagu wadahayo. Waxaa leeyahay dhammaan ciyaartooyda iyo xitaa dadka banaanka ka joogaan oo England waxay taagan yihiin sidee Messi aan ku celin karnaa Argentine? Xitaa maa Argentine waa Messi, Messi waa Argentine. Messi haddaa xakameyso, Argentine dhan ayaa xakameyso, oo Messi keliya ayay Argentine ayay ku socotaa. Inkastoo Messi labadan kulan ee ugu dambeeyey isaga naftirkiisa uu sameeyey wax ka duwan, oo haddii yacni uu buuq iyo waxyaabahaas dareemo garabkuu bedelana. Ciyaartooyda oo qadka dhexe ka ciyaareyso ee Messi raacan doona, Rice iyo Bellingham, waxaa leeyahay waa inaysan Messi ku degdegin sida falanqeeyaasha iyo sidoo kale dadka khubrada ay tilmaamayaan, maxaa yeelay Messi marka aa hal ku raacato ayay ugu darantahay laleeyahay. Marka habeen dambo England iyo xulka qaranka wadanka Argentine kulan indhaha lagu wada hayo waayo. Messi kulankaas wuu ka hadlay, wuu ka aamusay, laakiin wuxuu leeyahay waxay ii tahay wax aada u wanaagsan inaan markii ugu horeysay aan ka hor imaado Xulka qaranka wadanka England taariikhda, halka Gary Neville iyo Ferdinandna sidoo kalena ay isweydiiyeen in England ay soo bixi doonto weliba isaga oo Messi garoonka ku jiro. Adiga maxaa kulankaasi lagaa qoraa oo ah ku qiimey lahayd?